Waayo walaaladood oo reer Falastiin oo hoostooda lagu laynaya iyo xitaa jawaab ka bixin karin, ka hadli karin. Markaa fiiriso ciidanka ay haystaan nimankan Masar iyo nimankan Israa'iil, wax isku dhow mataqaana ma xitaa hubka Masar baa kaa sarreysaa lagu leeyay meelaha qaar. Saasoo ay tahay umaysan waayin awood ay ku waxayso, laakiin waxaa weeye waxaa qeybsan sirdoonkooda, madaxdooda, wixoo dhan waa la dhex galay, waa la dhex galay. Hadda tusaale haddaan dib hal mar ku celiyo dagaalkii uu qaaday ninkii ahaa Jamaal Cabdinaasir ee Sina lagaga qabsanayay, waxaa la dhahay taliyihii guud ee ciidanka markaas haystayba. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, Masar waxa ay heegan gelisay ciidamadeeda iyadoo cabsi badan ka qabto Israa'iil inay weerar inay kusoo qaado. Weerarkii lagu qaaday Dooxa wuxuu dhaliyay shaki badan, cabsi badan oo ku geedaaman Khaliijka Carabta iyo wadamada kale, weliba Carabta iyaga laftooda inay cabsi badan ay dareemeen. Oo maxay tahay? Waxaa la ogaa in Qatar ay tahay meesha u ah saldhigga cid kasta oo mucaarada ama cid kasta hadday noqoto mataqaanay Xamaas iyo Israa'iil iska soo horjeeda, labaduba ay saldhig meesha wadaheed ay ka wada ay berisayn jireen. Haddii Maraykanka iyo ay tahay Xamaas oo is arki karin, hadday tahay Maraykanka iyo nimankii mataqaanay Afghanistan Taalibaan is arki karin, inay meesha mataqana ku wada lahayn xafiisyo meesha iyada ahayd. Marka waa kii la weeraray maalin dhaweyd. Carabtii marka maxay sameeyeen? Tacsi. Carab maxaa ku taqaanay waayadan dambe inay tacsi diraan Boqor Salmaankii mataqana Sacuudiga, Maxamed Zayidkii muxuu ahaa Imaaraadka, kii dhaxal sugihii mataqaanay Urdun, wixii oo dhan intay imaadeen baakii wuxuu leeyihin waan u tacsiyeyneynaa. Ninkii ahaa Asisi wuxuu iskugu yeeray mataqaanaa golihiisa wasiirada, wuxuu iskugu yeeray mataqana taliyaasha ciidanka, isagoo mataqana uu leeyahay haddii xagga annaga tallaabo la soo qaado ama nala duqeeyo, waa inaan si deg deg ah uga jawaabno oo sidii Qatar oo kale inaan gacanta laaban. Sisi yuu yahay marka, Sisi yuu yahay ninkaasaa dhahaya. Sisi waxaa waa muwalad ninkan. Dadka inta badan waxay leeyihiin inuu yahay yuhuud ayay sheegayaanba. Waa ninkii dhannaa ee ummadda soo dooratay, dadka ay jeclaayeen oo islaamka ahaa, ninkii afgambiyey oo ka tuuray meesha oo markii dambena dilay buu ahaa. Marka nin ay nimankan Muusaad soo tarbiyeeyeen oo ay meesha keensadeen weeye oo shacabkiisa ku xasuuqayaan. Marka ilama aha in xitaa hadday Israa'iil maanta damacdo inay weerar qaado oo ku qaado gudaha mataqaanaa Qaahira inay ka jawaabayaan. Ani kolley ma aaminsan. Sacuudi Carabiya hadda lafteeda mataqan waxaa laleeyahay meelaha weerarka lagu qaadi doona kamid tahay, cabsi laga qabo. Waxaa kamid Turkiga, inkastoo Turkiga mataqan awood badan uu leeyahay ay ka cabsanayaan, laakiin nimanka Israa'iil saasay u sharaxsanayaan inay meel ku dhuftaan bay haddana iyay rabaan, way gardareysanayaan. Nimankan Masaarida, Masaaridu dagaal kuma fiicno, laakiin waxay ku fiican yihiin qabka bootada, waxaasay aad ugu sarreeyaan. Tusaale, xilliga uu joogay Jamaal Cabdinaasir wuxuu ahaa nin yuhuudda neceb, jaraa'ida lagu daabaco, aad u hadla, aftahan ah. Saasoo ay tahay dagaal bay galeen isagii mataqaana Israa'iil, waa la jebiyey oo xitaa Siinaa laga soo qabsaday. Waagii dambe ee Anwar Saadaat yuu Siinaa qeyb kala soo noqday marka, oo markii weli muddo kasoo wareegtay, muddo dheer, qisa dheer baa meesha ayaa ku jirtaa. Okay, ma meeshan la yiraahdo Yemen sidoo kale ciidan buu u diray Jamaal Cabdinaasir, uu ku jabay. Marka nimanka Masaaridu taariikh fog bay leeyihiin, laakiin ilaa muddo hadda qarni laga joogaba taariikh waxay ku jiraan madow Inaysan waxba iska celin karin, ay sabooteyn karaan, waayo walaaladood oo reer Falastiin oo hoostooda lagu laynaya iyo xitaa jawaab ka bixin karin, ka hadli karin. Markaa fiiriso ciidanka ay haystaan nimankan Masar iyo nimankan Israa'iil, wax isku dhow mataqaana ma xitaa hubka Masar baa kaa sarreysaa lagu leeyahay meelaha qaar. Saasoo ay tahay omaysan waayin awood ay ku waxayso, laakiin waxaa weeye waxaa qaybsan sirdoonkooda, madaxdooda, wixoo dhan waa la dhex galay, waa la dhex galay. Hadda tusaale haddaan dib hal mar ku celiyo dagaalkii uu qaaday ninkii ahaa Jamaal Cabdinaasir ee Sira lagaga qabsanayay, waxaa la dhahay taliyihii guud ee ciidanka markaas haystayba Masar yaa nimanka u shaqeynayayba oo xogta siinayay. Marka ciidan taliyihii guud uu sirta siinaya cadow may guuleysanayaan? Maya, suurtagal maha. Hadda marka cabsi badan baa yaa jirta. Qatar waa loo tacsiiyey, madaxa loo salaaxay, waxaa la yidhi mataqaana raali noqo, mar dambe lagugu noqon maayo, arrinta way dhacday. Inkastoo Maraykanka iyo Eliya annaga maanta xogta horaan u siinay, xitaa Turkiga wuxuu yidhi xogta waan siinay inuu kusoo socdo mataqaana weerar la weerari doono, way ogaad, way ka warqabtay. Haddana Sacuudiga iyo waxa dabka saaran iyo Masar, iyagoona marka siday iska dhicin doonaan lama garan kara, laakiin kolley waan arki doonaa qaabka u falceliyaan. Sacuudigu isaga laftiisa bal aan fiirin dhankiisa, awood intee leeg buu leeyahay? Ma kula tahay in maanta uu Israa'iil weerari kara ama hadday weerarto uu jawaabi karo? Maya, ilamaha. Markaan fiirino dadka maanta meesha joogo, Sacuudiga maray wax iska dhicin jireen way jirtay, maray awood lahayn way jirtay, laakiin hadda xilliga la taagan yahay oo Maxamed bin Salmaan uu meesha joogo ilamaha. Waa ninkii maalin la weydiiray axaadiis kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor ee nabi laga wariyey laguma kalsoonaan karo saxnimadooda. Muxuu shaki gelinaya axaadiista nin ceenkaasa oo isagii mataqaanaaye diin u haysaa la garanaynin inuu yuhuud yahay iyo inuu mataqaanaa Christian yahayba lagu wereersan yahayba, oo xaalad muxuu ahaa Ilahay uu sheegi karo ku jira, oo hadda intuu imaaday Sacuudiga wax ka sameeyey la og yahay. Ilama aha maanta haddii weerar lagu soo qaado inay jawaab bixinayaan, maya, ilama aha. De odayga abihina waa waayeel, waxa meesha haystaan maanta cumalo wey, ninkaas maantana wuu ogyahay. Laakiin Sisi wuxuu tusinayaa adduunka inay wax iska celin karaan, inay wax samayn karaan. Kan haddii wax samayn karaan, webigii Niil yaa laga xirtay oo ka xiratay nimankii ahaa Etoobiya oo awood ba lahayn. Etoobiya awood ba lahayn yaa webigii Niil ka xiratay. Markaasay dadkii beeraleydii iyo gaajo u dhamaadeen, beeraley Masaaridii iyo kuwa Suudaan gaajaa laysa markii dambe markii webi laga xirtay, waayo biyihii badnaa ay soo gaari jiray baa mataqana yaa nusqaama oo nimanka maanta ku damaashaadayaan oo sida artay loo dhigay. Marka Carab marba cizi iyo sharaf ay soo martay, waana markii ay wadatay raayada Islaamka oo Islaamka ay difaacayeen. Laakiin maanta waxaa weeye cagta hoosteeday ku jiraan ilaa ay usoo noqdaan diinta oo ay cizeeyaanna sidaasay u duleysanaanayaan. Islaamka ka horna si Carab ahayd matana waa la ogaa, waa la gumaysan jiray. Ilaahay Islaamka ku cizeeyey, maalinka Islaamka meel iska dhigeenna waxay galeen dulli bay galeen. Haddana marka intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeer dabala wadaaga saaxiibadiin.